Annaga sunnada noo ah markasta waxaan ka shaqeynaa in bulshadu loo dhoweeyo waxa uu ka shaqeynayo baarlamaanka, ama haddii ahaan lahayd sharci cusub in bulshada laga talageliyo, haddii ahaan lahayd dowladnimadan casriga ah ee loo guurayo inay bulshada aan laga soo tagin ee laisla guuro, haddii ahaan lahayd in laga shaqeeyo. National ID-ga sidiisa waa howl muhiim u ah bulshadan, laakiin su'aalo fara badan ay ka soo noqdeen. Su'aalaha u badnaadaan waxaan horta maxay yihiin iyo yaa iska leh, yaa loo wadaa. Dad qaar ha u fahmaan community qayb ka mid ah in si gaara loo siinayo. Waxaasoo idil iyo jaahil beentiis. Maanta waxaa martin oo nala jooga maareeyaha hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweyne.
Qorshe waaweyn baa noo yaalla. Qorshaha ugu weyn oo noo yaalla waxa weeye 2026-da in la diiwaan geliyo 15 milyan oo qof oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya la nool. Habraaca loo diiwaangelinayo way kala duwan yihiin. Marka taasna waxaan rabnaa inaad saas aan u kala caddeeyo. Waxaana diyaarinaynaa dhammaan agabyadii suurtogelin lahaa inaan diiwaan gelino. Annaga haddeer waxaan hadda awood aan leenahay inaan maalintii diiwaan gelino 5,000 oo qof maalintii. Waxaan rabnaa bishaan haddii Ilaahay idankiis bisha Oktoobar haddii la gaaro inaan awood u yeelano maalintii inaan diiwaan gelino 20,000 oo qof, inaan diiwaan gelino 20,000 per day. Marka waa number badan si aan u gaarno 25-ka milyan, si aan u gaarno capacity-ga waa sii wadaynaa. Waxaa laga yaabaa su'aal muhiim jiddana oo idinkoo dhan aa laga yaabaa inay weydiisaan oo aad tirahdaan dadka ilaa Sebtembar baa dadka diiwaan gelinaysaan, ID kaarkii goormaa daabacaysaa? Marka waxaan rabaa inaan hadda sii afeeftaba, ID kaarkii waa daabacaynaa insha Allah haddii Ilaahay sanadkan intuusan dhammayn qof kasta oo isdiiwaan geliya ID kaarkii waa helaya.
Qiimaha ay ku leedahay national ID bulshada u leeyahay, yaa qaadanaya, yay tahay inay qaataan? Hadda waxaa laga dhawaajiyay dadka soo galootiga. Waxaa maalin dhexdaas aan ansixinay labada aqalba sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka. Qodobada waxaa ka mid ahaa inay helaan waxay dalku joogaan. Waan u maleynaa dad diaspora inay nagu jiraan. Waxaa jira waxyaabo travel document ama ay ku bixi karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta inay iyaga document iyagoon haysanin caruurtooda markay xanuunsadaan. Waxaa ka mid ahayd oo nala soo gaarsiiyey qof ka mid ah iyaga oo ciyaal intuu ka xanuunsaday in la qaado la damcay oo wax lagu bixiyo la waayo. Marka waa jiraan, adduunkana waa ka jiraa, kuweynana waa la siiyaa. Dhalasho ma laha, laakiin waxay leeyihiin travel document ay leeyihiin ay meelaha ku tagtagi karaan. Waxaa kaloo jiro soo galootiga aan ahayn laakiin ah shaqaalaha hay'adaha ee jooga halkaani u badan ee ka shaqeeya. Waxaa jira dad badan oo shaqo u yimid, nambarkooda si loo ogaado. Marka sharcigaas wuxuu sheegayay in la diiwaangeliyo oo laga warhaayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.